Waxaa maanta magaalada Cadaade ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kulan ku yeeshay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya, ayagoona kulankooda ku sheegay inuu jiro musuq baahsan oo ay wadaan guddiga doorashada ee Galmudug. Musharaxiinta kulanka isugu yimid ayaana sidoo kale sheegay in maamulka Galmudug iyo guddiga doorashada ee Galmudug ay wadaan shirqool lagu banaysanayo kursiga beeshooda, islamarkaana ay muddo u joogeen magaalada Tancadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna sidoo kale sheegay in ay iska indhatirayaan ergadii uu soo qoray Ugaas Taakoy oo ah ugaaska beeshooda.
Waxaa kaloo soo biiray oo ku soo biiray arrintii in guddiga doorashooyinku uu bilaabay inuu annaga beesheeda dhexdeeda ka sameeyo, inuu kala qaybiyo oo tafaraaruq geliyo, oo si uu u sharciyeysto in kursigaygii la boobo, inuu yidhaahdo xildhibaan, murashaxiin iyo ergooyin celiya ayaa joogta oo been abuura.
Waxaa la doonayaa in boobkii lagu talagalay ee muddada hortaagnayn 3da bilood aan halkaan u joognay lagu xalaalaysto brobagando iyo been abuur la doonayo in la kala geliyo dadka beeshaan ku abtirsada beesha celi oo la doonayo kursigooda in la boobo. Waxaa xusid mudan inay soo saareen maalin dhoweyd wax ay ku tilmaameen go'aano ay iyagu ugu qaybiyeen beeshay kursiga iska lahayd iyo beelo kaleeto oo aan weligood kursigan yeelan waxna ku lahayn. Ay sheegeen inay ugu qaybiyeen ergada si kursiga loogu tartamo oo beelo aan lahayn ugu tartamaan. Haddana waxay keeneen inay yidhaahdaan ergo ayay kaga qaybgalhayaan iyo murashaxiin. Sida uu caddeeyey Cabdiweli Garyare oo ah shakhsiga sida gaarka loo taargetgareeyey, annagu waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay murashaxiintii beeshan, cuqaashoodii, aqoon-yahanadoodii iyo dhammaan meel kastoo ay joogaanba shacabka beeshan ku abtirsada, inaan kursigaas aanan cidna sheer kula gelayn, cidnana nala lahayn, horena nala lahayn, haddana aanan nala yeelin doonin.
Murashaxiinta ayaa ku raacsanahay. Waxaa nasiib darro ah guddiga doorashooyinka iyo maamulka Galmudug inay isku dayayaan in kursigan taariikhdiisa iyo jiritaankiisa inay weeciyaan. Waxaa la socotiin inay magac been ah u bixiyeen kursigan, ayna ka been sheegeen taariikhdiisa iyo jiritaankiisa. Waxaan sheegaynaa inaynu anagu diyaar u ahayn dhaca meeshaas ka jiro.
Musharax xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa sheegay inaysan jirin erge uu soo qortay, balse ay jiraan warar been abuur oo la faafiyey, kuwaas oo ka dhan ah ololihiisa uu ku doonayo ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee federaalka Soomaaliya.
Inaanan dariiqa ay ku socdeen ku socotay broseska Ugaas Taakoy hogaaminay aanan ka leexan, erge gaara anigu aanan geysan, doorasho aysan musharaxiintan iyo Ugaas Taakoy iyo aysan ogeyn oysan waddadii loogu talagala maraysa aanan ka qayb galin, hadday beri dhacaysa hadday beri dama dhacayso, erge aan qortayna aysan jirin. Wararkaasina aan u arkay inay yihiin warar mugdi iyo tashwiish lagu kala dhexgelinayo dadkeennii muddada 4ta bilood ah kusoo socday dariiqa saxda ah ee waafaqsan doorashada in la raaco habraacii laga soo bilaabay 2000 ilaa iyo 2016-ka, kuna aadan kursiga si gaar uu ugu fadhiyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo iminka kulligeen aan rabnay inaan u baratano haddii la raaco waddada saxda. Haddii waddadaa saxda laga leexdana aanan diyaar u ahayn anigu shaqsiyan sidaan qabo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.